Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sabti. Ilaahay sabtida khayrkeeda hayna siiyo, maalmooyin kale iyo sanado kale Ilaahay khayr haynagu gaarsiiyo, barwaaqo, caafimaad iyo nabadgelyo. Aamiin, aamiin. Weer baa jirta dadka Soomaaliyeed carabkooda ku badan. Weedhaasina waxa ay tahay midnimo. Dadka Soomaaliyeed aan la kulmay, Yurub kula kulmay, waxa ay badankoodu doonayaan midnimo, in Somaliland iyo Soomaaliya isku darsadaan. Ma xuma in midnimo la doono, laakiin su-aashu waxay tahay: waa maxay midnimadu? Taas badanka dadka doonaya midnimada kama jawaabaan. Ma garanayo inay ka tahay jaahilnimo iyo ma garanayo inay ka tahay kibir iyo inay ka tahay wax kale. Ma garan karo, Ilaahay baa garan karaa. Anigu qoraa baan ahay, bulshada ka mid baan ahay, markhaati baan ahay. Waxa ay waajib igu tahay inaan qoro bulshada waxa ka dhacaya, si taariikhyahanada iyo qorayaasha soo socda 100 sano ka bacdi ama 300 oo sano ka bacdi ay u eegaan markay ay doonayaan inay dib u bartaan ama wax ka qoraan waqtigan aynu ku jiro. Qof dadka midnimada doonaya waa dadka ugu daran. Midnimadu maaha in laba wadan un isku darsadaan. Midnimadu waxa ay tahay in dadka wax ka dhexeeyaan. Innaga waxaa inaga dhexeeyey af Soomaali. Koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland ama waqooyigii hore ee Soomaaliya af Soomaali baa ka dhexeyn jiray. Af Soomaaligii hawadu ka baxay meesha. Waxaa ka dhexeyn jiray dhaqan, inkastoo ay kala duwan yihiin haddana inta badan ay iskuga mid yihiin. Dhaqankiina hawadu ka baxay. Waxaa jiri jirtay diin Islaamka ah oo inaga dhexaysay. Diintiina iminka waxaad moodaa qolo kasta inay inteeda ay, muxuu ahaaye, inta yaree diinta, inta yaree samayn karaan, shanta salaadood, soonka, sakada ay sameeyaan. Marka maxaa lagu midnimoobayaa? Waxay wax dadka ka dhexeeya. Somaliland iyo Soomaaliya iskumay jirin 65 sano ka hor, iskumay jirin. 65 sano ka hor bay isku darsadeen. Waxaana keenay isku darsiga waqooyigaa keenay, Somaliland baa keenay. Markii dambena koonfurtaa xumaysay isku keyntii. Marka maxaa dadka ka dhexeeya? Soomaalida midnimada doonaysa Ingiriis bay ku hadlaan, Finnish bay ku hadlaan, Swedish jajaban bay ku hadlaan, Norwegian jajaban bay ku, Hollandiis jajaban bay ku hadlaan. Marka maxaa ummaddu haddii aanay isku af ahayn, maxaa ka dhexayn karaa? Rag Soomaaliyeed oon Ingiriis aqoonin, dhawaaqiisa aqoonin, si fiican oo aqoonin, oo brother qof kale oo Soomaaliya ku leh, Ingiriiska ma yaqaan, sida brother loo qoro ma yaqaano, sida loogu dhawaaqo ma yaqaano, qof kaloo Soomaaliya brother ku leh ayaan arki jiray. Marka maxaa ummadda ka dhexeeya? Marka uu qofkii midnimada doonayey, ama jaahilnimaha ka ahaato ama kibir ka ahaatee, uu midnimadii isagu dhabarka ka jebiyey, maxaa dadka isugu imanayaan? Markaa dad waxaa jira adduunka isku diin oon isku af ahayn oon isku dhaqan ahayn. Carabta qaar gaalaa baa jira, qaar muslimiina baa jira, qaar sarawastrana baa jira. Turkida qaar muslimiina baa jira, qaar aan muslimiin ahayna baa jira. Waxa bini aadanka ka dhexeeya waa afka. Afkuna hadduu burburo, midnimadaasi way u dhammaatay, wuu burburay waddankaas. Etoobiya intaasoo milyan, waa 80 milyan miya haddaan tirada xasuusto. Af kaliya qowmiyadda ugu yarbaa afkeeda ka dhaadhicisay, Amxaariga la yidhaahdo. Waayo, waxay og yihiin midnimadu inay tahay. Hindiya af Hindiga ayay si ay isugu yimaadaan oo ay midnimo u qaataan af Hindiga inay ku wada hadlaan. Marka markaad af Finnish igula hadasho anoo Soomaaliya, adigoon Finnish si fiican u aqoonin, markaad Ingiriis igula hadasho anoo Soomaaliya, adigoon Ingiriis si fiican u aqoonin oo dhawaaqa kelmadaha dhawaaqooda aad jebinayso, markaad Holandiis igula hadasho aniga oo Soomaaliya oo aad Holandiis jebinayso, Midnimadaad doonaysaa waa maxay marka? Waa qodobka ugu horreeya, waa kaa afkii midnimada uu ku iman lahaa adaa burburiyey. Weli iska daa waqti aad af Soomaali saacad siiso, wiiga dhan aad saacad siiso sidaad Soomaali qoraalka u barato. Hadalkii aad taqaanay, afafkii kale aanad si fiican u aqoonin ayaa dad kaloo Soomaaliya kula hadlaysaa. Marka siday midnimada ku imanaysaa? Talabaad, sideebay midnimada ku imanaysaa mar haddii gumaadkii hore ee waqooyiga laga geystay aanay dadkii aan la raali gelin? Soomaali oo dhan baa ku jirtay dagaalkii hore. Muxuu ahaayey, dowladdii Siyaad Barre may ahayn dadka keliya. Marmarsiya maaha. Yacni markaad waxaad tidhaahdo, waxaad sheegaysaa inaad damiir lahayn, damiirna oo keliya aanad lahayn, inaad caqligaaga aanad isticmaalahayn. Ta ugu wanaagsan dadka ku imanaya waxa weye, warriyo gumaad baa la geystay, gumaadkuna wuu dhacay, koonfurtaa geysatay, dadkii geystay waa la garanayaa, qabiilkii geystay waa la garanayaa, aakharana Ilaahay wuu weydiinayaa. Warriyo dadka ha laysu keeno, taasaa ka fiican. Laakiin markaad ku sii celceliso, aad tidhahdo